Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigtay saddex mishiin oo cusub oo ay soo iibsatay, kuwaasoo ay ugu tala gashay inay biyaha ka soo tuuraan deegaanka Geedeeble, islamar ahaantaasina ay soo gaadhsiiyaan magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa qalabkaasi ka hadlay agaasimaha qorshaynta iyo horumarinta ee wakaaladda biyaha, Axmed Maxamed Dalmar.
Bamamkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa KSB, waa bamam cidda samaysa ay tahay Germany. Waxaanu bedelaynaa, haddii la yidhaahdo, bamam daalay oo 2008-dii ilaa maanta ku jiray oo Talyaani ah. Bamamka awooddoodu waxay ahayd 1480 RPM-ka wareegoodu. Waxa kaloo ay cuni jireen dab uu yahay 90 kilowatt per hour. Imika waxa weeye kuwani aad bay dabkooda cunistooda uga yaryihiin. Waxa weeyaan dabkoodu 75 kilowatt ayay cunayaan dabkoodu, oo aad buu uga yaryahay. Outputka ay soo saarayaanna wuu ka badan yahay, waa 102, 103 mitir cubic saacaddiiba, halkii kuwa hore ka soo saarayeen wax intaa aad aada uga hooseeya.
Cismaan Cabdilaahi Hirad, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Hargeysa, ayaa isna sheegay inay dhowaan heli doonto magaalada Hargeysa biyo ku filan. Waxaan u sharaxay faa'iidada qalabkani.
Halkan waxaad ku aragtaan oo aanu doonaynaa inaanu idiin baahino oo aanu idiin sheegno qalabkan xagga dambe yaalla ee wakaaladda biyuhu ay keentay. Waa qaybtii saddex, qaybtii labaad weeyaane mashiinno cusub ilaa sanadkan intii aynu ku jiray aanu keenno. Muhiimadda loo keenayna waxa weeye in ay awood siiyaan biyihii hore soo bixi jiray ee wakaaladda biyuhu ay soo saari jirtay, waxna ku kordhiyaan. Ma aha mashruucii biyo ballaarinta ee cusbaa hawshiisii ma aha, waa waxay wakaaladdu iyadu iska wadato oo ay ku talagalkeeda, qorshaheeda sanadkii hore iyo sanadihii ka horreeyaba ay ku darsatay. Dabeedna kadib waxaa la sameeyey dalabkii, waxay yimaadeen kuwii hore Abril bay howlgaleen, kuwanna waxay howlgeli doonaan insha Allah bismillahi kariim waxaan bil gaadhin. Waxaa laga yaabaa biyo badan oo markii hore intan ka yaraa ay soo kordhaan oo intii aanu keeni jiray ay wax badani kusoo kordhaan, laakiin waa intii biyaha heli jirtay oo isticmaali jirtay un baa laga yaabaa inay wax ku kordhaan haddii biyo kordhaan. Ma aha waxyaabahan cusub ee hareeraha ka socda, shanta degmo ka socda ee beebka aad aragteen ee la jeexaya ee la qodaya biyo ballaarinta, ma aha hawshiisii maaha. Qalabkii hore meesha ku jiri jiray oo daalay awgood baa keenay inay maxaa ahaday soo iibiyo qalab cusub oo lagu soo kordhiyo, maxaa ahaday, iyo kororsiimo, labaduba way jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu biyo ka badan intii hore aynu helno, hataa qofka helaana uu kolley sidii hore biyihii ay dadku dhuuqi jireen ee sida yare daciifkaa u socon jiray inay biyo barashar lahoo ka wanaagsan ay u yimaadaan ayay noqonaysaa. Haddii aan idiin sharaxo, bamamkii ka horreeyey kuwani per minute rotationkoodu wuxuu ahaa wax ka hooseeya 65 meelahaas ay ahaayeen, 1400 wax ka hooseeya ahaayeen. Kuwana waa 2000 iyo waxa weeyaan 3000 iyo 2800 iyo 2975 weeyaan. Marka halkaa wuu ka garan karaya qofkii dee aqoon u lihi inay laba laab yihiin wareegoodu, biyahooduna waxaan rajaynaya inay laba laab kaa noqdaan haddii la yidhaah. Wixii xagga ay ka keeni lahaayeenna waanu u diyaarinay, oo maaha dee qalabun iska keen maahe, qalabka maxaad ku samaynaysaa, maxaad u haysaa qalabka? Wixii haddii loo hayo wax kordhin wuu sameynayaa. Waxaan rajaynayaa 10,000 oo mitir cubic baan magaalada keeni jirtay ilaa dhowr iyo toban kun oo mitir cubic inay ku dhadhawaadaan biyuhu oo isticmaalkoodu kolley intii hore ka bato. Waa hawshaas weeyaan, waana waxa weeyaan waxaanaanu keennay imika halkan waa saddex iyo afar ka horreeyo Abril lagu xidhay. Kuwanna waxaan rajaynaynaa bil imika gudaheed inay howlgalaan. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha aanu macaamiishayada wanaagsan ee sida wanaagsan aan loo macaamilo annaga laftayadu, waxaan u sheegaynaa inay wax inoo soo kordhayaan insha Allah bismillahi kariim. Kii kalena waxaan doonaynaa haddaad dadweynaha Hargeysa tihiin, carabka horta waa qalina inaad ku ducaysaan oo tidhahdaan biyihii Hargeysa ee kalena wayna daba socdaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waqti aan fogeyn iyaga laftooda, inkastoonan odhanay waqtigaas ay dhammaanayaan. Hawshu si fiican bay u socotaa, mashruucu si wanaagsan buu socdaa. Kuwii sheedaha iyo hareeraha ka socday iyo dusha way socdaan, birkadii way dhammaadeen, kuwii Geedeeble way dhammaystiran yihiin, connectionkii ilaa birkada Chinesku waa diyaar oo wuu dhammaystirmay. Hawshii guduhun baa la bilaabi doonaa, ayaa la bilaabay, iyaduna way socotaa, si fiican bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa afarta meelood ee lagu talagalay inay hawsha ka bilaabanto.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka Bulsha TV, Hargeysa.